Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah in maanta oo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Febraayo 2023-da, ay soo bandhigto liiska usoo gudbay imtixaanka qoraalka ee codsiga jagada macalinimo. Musharaxiinta usoo gudbay imtixaanka qoraalka waxay imtixaanka ku geli doonaan goboladii ay soo doorteen markii ay soo codsanayeen shaqada. Faallada guud ee musharaxiinta usoo gudubtay imtixaanka qoraalka waxa ay noqon doonaan sidan soo socda. Shaxda wadarta guud: gobolka Banaadir waxaa soo codsaday 5042, waxaa gudbay 3799, waxaa haray 1003. Jubbaland waxaa soo codsaday 2230, waxaa gudbay 695, waxaa haray 1461. Koonfur Galbeed waxaa soo codsaday 2416, waxaa gudbay 1070, waxaa haray 1253. Galmudug waxaa soo codsaday 1357, waxaa soo gudbay 722, waxaa haray 557. Hirshabeelle waxaa soo codsaday 2142, waxaa gudbay 1295, waxaa haray 711. Wadarta guud ee soo dalbatay jagada macalinimada waa 13,187, waxaa gudbay 7581, waxaa haray 4985. Dabcan macalimiintii lasoo codsanaya waxay ka koobnaan afar heer: heerka xanaanada caruurta, dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare iyo dugsiyada farsamada gacanta. Haddaba heerarka musharaxiinta soo codsaday waxay kala noqonayaan: gobolka Banaadir xanaano waxaa soo codsatay 330, dugsiga hoose dhexe 2097, dugsiga sare 2490, farsamada 1125. Wadarta guud 5042, waxaa laba 4169, waxaa dhadiga 873. Jubbaland xanaanada waxaa soo codsaday 116, hoose dhexe 1184, dugsiga sare 865, farsamada 65. Wadarta guud waa 2230, lab 2034, dhadig 196. Koonfur Galbeed xanaanada waxaa soo codsatay 91, dugsiga hoose dhexe 1179, dugsiga sare 1089, farsamada 57. Wadarta guud 2416, waxaa laba 2128, waxaa dhadiga 288. Koonfur Galbeed 91 ayaa xanaanada soo codsatay, dugsiga hoose dhexe waa 1179, dugsiga sare 1089, farsamada 57. Wadarta guud waa 2416, waxaa laba 2128, waxaa dhadiga 288. Galmudug xanaanada waxaa soo codsatay 58, hoose dhexe waxaa soo codsatay 586, dugsiga sare waxaa soo codsaday 683, farsamada 30. Wadarta guud ee Galmudug waa 1357, waxaa laba 1205, waxaa dhadiga 152. Hirshabeelle wadarta soo codsatay xanaanada waa 103, dugsiga hoose dhexe waa 1179, dugsiga sare waa 816, farsamada waa 44. Wadarta guud ee Hirshabeelle soo codsatay waa 2142, wadarta labta waa 1827, dhadiga waa 315. Wadarta guud ee codsadayaasha waa 13,187, waxaa lab ah 11,363, taasoo u dhigan 86%2. Tirada guud ee dhadiga soo codsada waa 1824, taasoo ka dhigan 13.8. Heerarka musharaxiinta soo gudbay: Banaadir xanaanada waxaa soo gudubtay 260, hoose dhexe waxaa soo gudbay 1556, dugsiga sare 1879, farsamada 1004. Wadarta guud ee gobolka Banaadir usoo gudubtay waa 3799, lab waa 3123, dhadiga waa 676. Jubbaland xanaanada waxaa usoo gudbay 21, hoose dhexe 252, dugsiga sare waa 395, farsamada waa 27. Wadarta guud ee Jubbaland waa 695, 639 kamida waa lab, 56 kamida waa dhadig. Koonfur Galbeed xanaanada waxaa usoo gudbay 36, hoose dhexe waxaa usoo gudbay 446, dugsiga sare 566, farsamada 22. Wadarta guud ee Koonfur Galbeed waa 1070, 937 waa lab, 133na waa dhadig.
Galmudug xanaanada waxaa usoo gudbay 31, hoose dhexe 266, dugsiga farsamada 410, farsamada 15. Wadarta guud ee Galmudug usoo gudubtay waa 722, 645 waa lab, 77 waa dhadig. Hirshabeelle xanaanada waxaa usoo gudbay 65, hoose dhexe 691, dugsiga sare 507, farsamada 32. Tirada guud ee Hirshabeelle usoo gudubtay imtixaanka waa 1295, 1109 ka mida waa lab, 186na waa dhadig. Wadarta guud ee xanaanooyinka usoo gudbay waa 413. Wadarta guud ee hoose dhexe usoo gudubtay waa 3211. Wadarta guud ee usoo gudubtay dugsiga sare waa 3757. Wadarta dugsiyada farsamada usoo gudbay waa 200. Sidaas darteed wadarta guud ee macalimiinta ee musharaxiinta soo gudbay waa 7581. Lab waxaa ah 6453, dhadigna waxaa ah 1128. Wadarta guud ee usoo gudubtay imtixaanka qoraalka ah 85.1% waa lab, 14.9% waa dhadig. Haddaba wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa guddiga farsamada ee ka shaqeeya nidaamka daaha furan ee lagu qaadanaya macalimiinta. Fiiro gaar ah: qofkii usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah oo dukumentigiisu cilad kusoo baxdo, waqti kasta oo ay noqoto waxaa laga saari doonaa liiska. Si aad u hesho liiska musharaxiinta imtixaanka usoo gudbay, waxaad booqan doontaa mareegtaasoo ah codsiga macalimiinta.ms.gov.so. Waxaan dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waa mahadsantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.